Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago dhacdo kale oo argagax leh oo subaxnimadii saaka ka dhacday xaafadda Islii, gaar ahaan agagaarka Madina Mall. Dhacdadan waxay tahay wiil Soomaaliya ayaa la sheegay in uu qalay wiil kale oo Soomaaliya isagoo adeegsanaya toorey. Waxaa la leeyahay falkan wuxuu salka ku hayaa kadib markii muran uu soo kala dhex galay labadan wiil ee Soomaaliyeed, islamarkaana mid ka mid a uu toorey soo qaatay, kadibna uu qalay kii kale. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Dadka qaar waxay leeyihiin wiilkii la qalay waa uu geeriyooday, dadka qaarna waxay sheegayaan inuu dhaawac yahay oo isbitaalka loo qaaday. Ninka gacan ku-dhiglaha ee falka geystay isagoo baxsada ayay ciidamada ammaanka waxay ku qabteen agagaarka dabaqa la yiraahdo Madina Mall, waxaana hadda uu ku jiraa gacanta ciidamada booliiska. Dad goobjoog ka ahaa marka ay dhacaysay dhacdan foosha xun ayaa wacay laamaha ammaanka, iyadoo ciidamada booliiska ay ku guuleysteen in si deg deg ay goobta usoo gaaraan, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan gacan ku-dhiiglihii falkan argagaxala geystay, waxaana hadda loo gudbiyey xabsiga. Wararka qaar waxay sheegayaan in arrintan ay salka ku hayso kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay labada nin, balse ilaa iyo hadda ciidamada ammaanka kama aysan hadlin dhacdadan, waxaana la ogaan doonaa saacadaha soo socda waxa sababay in wiilkan Soomaaliyeed uu qalo wiil kale. Runtii muuqaalo goobta laga soo duubay waa kuwo argagax leh oo ay adag tahay qofku inuu daawado. Muuqaaladaasna sidaad ogtihiin shirkadda Facebook ma ogolo in halkan ku baahiyo. Waxaan gelin doonaa bartayda Telegramka, halkaas ayaadna ka daawan doontaan muuqaalada argagaxa leh ee goobtaasi laga soo duubay. Runtii shakhsiga falka geystay isagoo dhiig fara badan uu ku daadsan yahay shaarkiisa, islamarkaana cararaya ayay ciidamada booliiska gacanta ku dhigeen. Dhacdadan waxay noqonaysaa mid kale oo argagax leh oo ka dhacday xaafadda Islii, waxaana arrintan ay cabsi horle ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii. Ee labadii bilood ee ugu dambeysay xaafadda Islii waxaa laga diiwaangeliyey dhacdooyin argagax leh. Waad ogeydeen saddex gabdhood oo Soomaaliyeed oo isku qoysa ayaa si arxan darra ah loo dilay. Waxaa sidoo kaleeta la dilay gabar kale oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo iyana lagu magacaabi jiray Deeqa Cabdinuur. Waxaa sidoo kaleeto nin bastoolad ku hubeysan uu madaxa ka toogtay wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan. Dhacdan hadda ugu dambeysay ayaa iyana noqonaysa dhacdadii toddobaad ee ka dhacaysa xaafadda Islii labadii bilood ee ugu dambeysay keliya. Haddaba daawadayaal, ha iloobin haddii aad u baahan tahay inaad daawato muuqaalka laga soo duubay dhacdadan argagaxa leh ee subaxnimadii hore ee saaka ka dhacday xaafadda Islii inaad booqato bartayda Telegramka. Linkiga waxaan soo dhigi doonaa qeybta hoose, halkaas ayaadna ku dhufan kartaa oo aad kasoo daawan kartaa muuqaalkaasi. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka aad like saarto si uu dad badan u gaaro. Sidoo kaleeto, maxaa sabab u ah dhacdooyinka argagaxa leh ee ka dhacaya xaafadda Islii? Aragtidaada igu soo qor qeybta commentiga. Mahadsanid.